Waa hagaag. Haddii haatanna aan eegno gobolkaasi Minnesota, halkaasi oo weli arrimaha la xiriira dadyaga soo galootiga ah, qabqabashada ciidamada ICE ee halkaasi ku sameynayaan iyo dhibaatooyinka kale ka jira ay si weyn ugu badan yihiin. Maanta magaalada St Cloud waxaa ka socda shir weyn oo qaar ka mid ah sharci yaqaanada ku dhaqan gobolkaasi ay kala hadlayaan dadka ku dhaqan magaaladaasi St Cloud iyo guud ahaanba gobolka Minnesota in dadku xuquuqdoodu ay ogaadaan, ama Know Your Rights waxa loogu magacdaray, oo ay tahay ujeedo dadka lagu barayo xuquuqda ay leeyihiin marka ciidamada ICE ay u yimaadaan. Haddaba khadka telefoonka si toosa haatan oo shirkaasi halkaasi ka soconayaba waxa aan ku wareysanayaa qareen Cabdinaasir oo Maxamed oo ka mid ah qareenada gobolka Minnesota ee Soomaali Mareykanka ah, sida weynna arrintan ugu jiray. Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi, soo dhowow ugu horeyntii mudane, bal iiga waran shirkan aad qabateen.
Sahra, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii maanta oo Axada waxaan isugu nimid St Cloud. St Cloud waa meeshii lagu tilmaamay runtii inay tahay ground zero, ama meeshii, ma aragtay, u ahayd xarunta dad badan oo qaxooti inay joogeen. Waxaan maanta u imid inaan la wadaago, xog waraysi kala qaadano, xuquuqdoodana ay ogaadaan, maadaama dad badan oo qaxooti oo laga qabtay magaalada lafteeda ay jireen, inaan update ka siiyo meeshay wax marayaan, xuquuqahoodana aan, ma aragtay, aan u sheegno dadku inay ogaadaan, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaalida communityga in aada loo beegsanayo oo ay ka mid tahay shacabka ku nool St Cloud. Marka inaan waxaan rabnaa qof walba xaqiisa iyo xuquuqdeeda ay ogaadaan.
Marka dadkaad la hadasheena idiin soo baxa, dad intee la-eg ayay ahaayeen?
Runtii dad badan oo ma aanan rabin. Baryahan waxaad ogtahay inay ICE meel walba wareegayaan. Waxaan isku dayayna oon u sheegnay dadka qabanqaabinayna inay sameeyaan dadka imanaya taxadar badan la sameeyo, ay u badnaadaan dad basaboor haysto ama green card haysto, oon loogu soo ayna noqonin meel loogu soo gabado dad xataa laftooda in laga qabto. Marka taa waxaan isku daynay lafteeda inay taxadar laga sameeyo. So marka dad badan baa yimid oo runtii u hadlayay dad badan oo laqa qabtay ama dad badan oo, ma aragtay, lagu xadgudbay xuquuqahoodii. Marka turnout fiican baa runtii isugu yimid.
Bal waxaad iga warantaa, qaran Cabdinaasir, waxaa jirta in dadka I-94 ka haysto oo sharci ah la qabqabanayay. Tiro intee la eg oo dad ah ayaa la qabtay ama hay-adaadu ay soo daysay?
Runtii tiro sugan lama hayo. Dad badan baa waxaa laga qabtay Minneapolis iyo magaalooyinka ku xeeran. Dad badan baa waxaa laga qabtay St Cloud. St Cloud hadda waxaa la ii sheegayay dadku inay ahaayeen ilaa iyo 10 ku dhowaad ama sagaal qof camal baan qiyaasayaa sida la iigu tilmaamay. Dadka lix qof oo ka mid a aniga ayaaba lawyer u ahaa. Shan qof oo ka mida waa la sii daayey. Hal qof baa ayaa hadda ku dhiman intii St Cloud ee dadka clientiga aan halkan haye. Qofkaana waxaan rajaynaynaa maalinka iyo labada soo socda iyagana inaan xal u heli doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Xuquuqda qofka uu leeyahay sharciga wadanka Maraykanka haysto maxay tahay? Qofka haddii la qabto isagoo sharciga wadanka Maraykanka haysta, maxay tahay inuu iska ilaaliyo oo asaga uusan dabin iyo dembi uusan ugu dhicin, haddaad ii koobto?
Runtii haddaan soo koobno, waxaa weeye qof walba oo sharci haysto waa inuu isticmaalo xuquuqaha dastuuriga uu ku siinayo, sida xaqa inaad u leedahay inaad ka aamusto oodan la hadlin, xaqa aad u leedahay inaad lawyer qabsato, xaqa aad u leedahay inaad, ma aragtay, aad xuquuqahaad isticmaali karto, inaanan gurigaada lagugu soo geli karin adigoonan u ogolaanin, mararka qaarkood inay warrant ama judicial warrant waxa la yidhahda inay wataan mooyaane. Marka qofku haddii uu sharci waddanka ku haysto, ICE waxaa weye inaad u sheegto inaad sharci haysato. Qofku hadduu basaboor buu haysto, hadduu qofku green card haystona green card buu haysto. Arrinta runta qaxootiga laftooda, dad waxaa weye I-94 haysto, sharci haysto, dowladdu waxay isku dayeysay inay u hesho qiil ama meel yaroo, maaragta, loophole oo ay dadkaasi ay dib ugu qaban karaan oo ay ku wareysan karaan. Arrintiin hadda maxkamaduhu inta badan waxay ka hor istaageen inay arrintaas sii soco, maaragtay, ay qaabka ay wax ku wadaan ay sii socoto.
Maxaa qofka dembi gelin kara oo caqabad iyo dhibaato ku noqon kara?
Taa way ballaaran tahay runtii. Qof haddaad sharci haysato, dee kow waa inaad iska ilaaliso qofka inuu dembi galo. Dembiyada nooc walbay noqon karaan. Fraud buu noqon karaa, dembi kaloo wuxuu noqon karaa inaad qof la dagaalanta inuu, ma aragtay, dembiyadu way fara badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaa weeye waxaan soo koobi karna ma aha. Muhiimadda qofku waa inuu Sharciga waddankan u hoggaansanaado, wax lagaga qaadan kara ama sharcigiisii saameyn weyn ku yeelan karta inuu iska ilaaliyo. Haddii ay dhacdo inuu qofkaasayta uu ay jirto inay wax ka dhaceen ama khalad ama dembi wuxuu doonaba ha noqdee, taana waa inuu qof lawyer la tashado weeyaan, si caseka isaga u gaarka ah si gaara loogu qiimeeyo.
Soomaalida hadda dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayaan maxaa ka mid ah? Baaritaanada iyo dabagalada sida gaarka ayaga u haysta marka laga soo tago, maxaa arintan ay ku tahay dhib weyn oo hadda si gaara aad u leedihiin waxaasaa jiro oo haddaan wax laga qabanin farahay ka bixi kartaa?
Runtii de Soomaalidu si gaara ayay maamulkan xukuumadda Trump ay u fiirinayaan, iyadoo wejiyo badan leh. Weji ka mida waxaan qiyaasaya inuu yahay weji siyaasadeed, maadaama Soomaalidu ay Minnesota kale ay gaar ahaan xoog weyn ku leedahay siyaasadeed, ay isleeyihiin waxaad moodaa inay ku guuleystaan Republicanku statekan Minnesota oo ay carry gareen, ama presidential ha noqoto ama midtermiga ha noqoto, inay caqabad bay malaha ka dhex arkeen baan u malaynayaa. Marka culays badan bay saarayaan, siyaabo kala duwan bay u attack garaynayaan. Hase ahaatee Soomaalidu runtii waxaa weye dad inta badan sharciyo wada haysta weye, qaab sharciga kusoo galay weye, ama qaxootinimo ha ku yimaadaan ama magangelye ha la siiyo ama qaabab kaloo kala duwan ha ku yimaadaan. Marka dadka intooda badan runtii sharci bay haystaan. Hase ahaatee laakiin haddana waxaad moodaa inay isku dayayaan dowladdu inay raaraadiso qaabab ama qiilal ay iyagu maarata kusoo geli karaan oo ay ku ceebayn karaan ama ay sharciyadooda maarata ku dhibaateyn karaan bay isku dayayaan. Marka dadku waxaa weeye qof walba inuu taxadaro, aanan arrintaa loo sahlin, sharciyada iyo la iska ilaaliyo inay wax dembi iyo khaladaad kale inay yimaadaan.
Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi waa qareen degan gobolka Minnesota, si ay dadka ugu siiyaan macluumaad la xiriira xuquuqda ay u leeyihiin ciidamada ICE markay u yimaadaan iyo sidii ay u wajihi lahaayeen. Si toos ah ayuuna khadka telefoonka ee magaaladaasi iigu waramayay. Aad baan waqtigaaga kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.